Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. So maanta waxaa ka hadli doonaa soodhooyinka la cabo: Coca Colada, Fantada, Pepsiga, Sprite-ka, whatever oo soda u taqaanid. Juiceka qaarkiista uu ku jiraa. So qofa isoo weydiiyey wuxuu dhahay inaa fat loss ama weight loss sameeya rabaa, laakiin problemkii hasta waxaa waaye Coca Cola badana cabaa. Oon markuu i qabto Coca Cola cabaa, markaa gaajooda Coca Cola cabaa. So maxaa sameeyaa? Dietkaygan ma igu halaabaya haddii ay Coca Colada badsado? Haddii aad sokor badan cunaysid ama sokor badan cabaysid, yes, dietkaaga wuu ka halaabaya. Why? Because markaa dietka sameynayno waxaa u baahanaa inaan calorigeena hoos geeno, sokorta cabe cunayno cabeyno aan hoos geeno, si mataqaanaa kilo inooga dhacan. Saa wada ognahay, hilib markaa iska ridayno, calories in, calories out. Waxaa cuntid inaa yaraysid, trainingkaaga iyo jimicsigaaga, dhaqdhaqaaqa uu bato. So haddii ay yar tahay waxa aas ficilkaagu yar yahay, cuntadaadan cunaysa ay badan tahay, that means wixii aad sameynaysay ka kaco. So shan waxyaalood oo haddii aad qof soodha jecel aad tahay, haddii aad shantaas waxyaalood maqashid ama aragtid, soodha caba damba laga maqlin ayaa ka hadlayaa. Faa'iidooyinka, mataqaanaa, khasaarooyinka ay leedahay ka hadlayna. Soodha faa'iido ma laha anyway, because sokor badan faa'iido ma laha. Bil-aadanka waxaa sokor jirkiisa looguma talagalin. So midda koowaad waxay tahay, dhakhaatiirta iyo dadka wax bartay, macallimiinta sida isku raaceen, sokorta farax badan insulinkeena kicsaa. Insulinna maxaa waaye? Hormoonka jirkeena inuu u sheego hilibka xareeyo. Hormoonkaas haddii mataqaana uu kor u kaco, waxaa badanayo diabetiska inuu mataqaana jirkeena ku dhaco diabetes, sokor, sokorow, like whatever waxa u taqaanid, inuu bato. So micnaheed taas waxay tahay inaa mataqaana sokorta faraha badan aa yareeno. Waa sababta lagu dhahayo markaa diet ku jirtid carbohydrate-kaaga inay hoos u dhigtid, maadaama carbohydrate-ka badankiis sokor uu yahay. So sokortaas faraha badan inaa hoos u dhigtid si mataqaana diabetiski waxaas uu kaaga fogaado, xanuunna kugu dhicin, xanuunka Ilaaha keeno. So midda labaad waxay tahay soodhada, like tusaale ahaan adoo ooman weli juice ma cabta ama soodha ma cabta, maxaa dareema? Oonka inuu kaaba ama dareemaysid, laakiin after 5 minutes oonkuu kusii haya. Markaa cabto oonkuu kugu sii badanaa. Why? Because soodhooyinka badankood haddaa akhrisid caagadaha ama wax ku qoran, caffeine ku jiro. Caffeinkana waxaa waaye oonka kordhiya, waa ognahay. So kafey badan haddaa cabtid oonkaagu badanaya. So basically maanta idin oona ku haynayo waa sii mataqaanaa soodhada cabitaankeeda sii badanayso. So shirkadii oo soo saartayna lacagta u sameynaysaa, xanuunkan adiga waa usii dhawaanaysaa. So waa inaad ka fogaataa. Midda kale, saa ka hadalna, sokor badan ayay leedahay soodhada. So wax sokor badan haddaa aragtidna calorigiisa badan. Calorie waxaa la dhahaa waxa cadadka cuntada meeshaas ku jirto. So caloriga hadduu badan yahay, micnaheeda waxaa waaye calorie energygaas idil jirkaaga uma baahno. Midda kale, wax lagu dhargaya hadday tahay, waxa aan leed calorie badan haddaa cuntid waa ku dhargeyo, micnahe jirkaaga ma sii rabaa inaa wax sii cunto adoo dhargin. Laakiin kookada ma ka dhargeysid, maanta dhan waa cabi kartaa, caloriga cabaysidna oo badan yahay. Waxaa lagu leeyahay halka dhalo soodhada oo dhalada yar waxaa ku jirto almost 16, 17 qaando sokor. So 16 qaando sokor haddaa jirkaaga gelinaysid, imagine jirkaaga calooshaadii, like sida ma fahmay. Hadda Maraykanka haddaa aragtid oo kale, dadka buubuuran, like 300 pound, 400 pound lagu sheegayo, dadka kiilooyinkooda meeshaas gaaray, maxaa keena badankood? Fast food iyo maxaa la dhahaa soodhooyinkii cabaan. Haddaa daawatid mataqaanaa programmadooda. So inaad iska ilaalisid oo wax like calorigiisa badan yahay. Midda ugu dambeysa waxay tahay, haddaa inaa ka hadle, Coca-Colada markaa badsatid waxaa xadidaysaa, waxa micnihii aad ka hortagaysaa inuu hilibkaa dhici waayo. Dad waxaa arkay ku dhahaya, "Oh, dietkeyga nadiif waayo, subax markaa soo kaco khudaara cunaa, ukunaa cunaa, bla bla," laakiin duhurkii, habeenkii markaa seexanaya ama habeenkii markaa TV daawanaya, juice iyo Coca-Cola badan cabaa. Kaliya waxay la socdaan waxay cunayaan jirka waxaa cunaysa, laakiin waxaa cabaysna calorie waa soo mogid, unless inaa biyo cad cabaysid. Biyaha cad xisaab ma laha. Biyaha cad maanta haddaa cabtid zero calorie waaye, jirkaaga wax micnihi kiilo kugu kordhinayso. Laakiin markaa waxyaalahan processka lagu soo sameeyey, waxyaalaha badan lagu soo dara cabaysid, that means calorie badanaa jirkaaga gelinaysaa. Hadda ani waxaa cabaa marmar Cola Zero midda ku qoran tahay ama diet soda, inkastoo ayaga naftirkooda mataqaanaa 100% sokor la-aan aysan ahayn, haddana Waa la iska ilaaliyaa, xadaa loo yeelaa. So marka Coca-Colada iyo juiceka wax iska goynaysid, hataa ku bilaawdid Cola Zero oo marba marba hoos usii dhigtid, ayadan waa okay. Haddii qof Coca-Cola la qabsa jirkiis, maantana Coca-Cola noocaba tahay, waxaa kugula talin lahaa inaad Cola Zero bilaawdid. Cola Zero wiigii hal mar, laba mar haddaa cabtid. Cola Zero dhadhankeeda ma fiicna horta, qof jeclaana ma laha, laakiin siday u dhadhamaysa iyo diet soda siday u dhadhamayso, sida Coca-Colada caadiga ama Pepsiga caadiga ma dhadhamayso, si qaab darana u dhadhamayso, ma jeclaan doontid, ma u bagaysid, waxaa maantana rabaysid maaha. Laakiin mentally waxaa dhihi kartaa oo Coca-Cola cabano, niyadaada waa siri kartaa. So shantaas waxyaalood oo khasaare ayay leedahay. So haddaa channelka cusub taa, wax la sameeya waa taqaanaa: like, subscribe, asxaabta gaarsi. Peace out.